Howlgal uu baxay ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga labaad oo 2 maalmood qaatay, waxaan ku soo qabannay doonyo kalluumaysi oo ka kalluumaysanaya badda si sharci darraa, kuwaasoo tiradoodu guud ahaan tahay 21 doonyood. Doonyahaasoo isugu jira kuwa Soomaali leedahay iyo kuwa Yeman leedahay. Dadka saaran doonyahaas waa 101 qof. Waxaannu faraynaa dadka ka kalluumaysta badaha sharci darra ka kalluumaysta inay ka waantoobaan xadista kalluunka iyo sharci darrada ka soo gelayaan badaha.
Howlgallo ballaaran oo 48-kii saaci u dambeeyey ay sameeyeen ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga labaad ee Saylac ayaa waxa ay ku soo qabteen 21 doonyood iyo 102 qof oo saara doonyahaasi, kuwaasi oo sifa sharci darra ugu kalluumaysanayay xeebaha galbeed ee Somaliland. Taliyaha saldhiggaasi ayaana waxa uu sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga horgeyn doonaan kalluumaystayaashaasi sida sharci darrada u kalluumaysanayay oo isugu jiray Soomaaliya iyo Yamaniyiin. Taliyaha oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga labaad ee gobollada Awdal iyo Selel, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuurigaa oo faraya la dagaalanka kontrabaanka, la dagaalanka burcadbadeedda, dembiyada abaabulana ka dhaca badaha, kuna shaqaynaya amarka taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiral Axmed Hurre Haariye, kaasoo na faraya inaannu kormeerro oo ilaalinno badaha iyo khayraad ku jira. Howlgal uu baxay ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga labaad oo 2 maalmood qaatay, waxaan ku soo qabannay doonyo kalluumaysi oo ka kalluumaysanaya badda si sharci darraa, kuwaasoo tiradoodu guud ahaan tahay 21 doonyood. Doonyahaasoo isugu jira kuwa Soomaali leedahay iyo kuwa Yeman leedahay. Dadka saaran doonyahaas waa 101 qof. Waxaannu faraynaa dadka ka kalluumaysta badaha sharci darra ka kalluumaysta inay ka waantoobaan xadista kalluunka iyo sharci darrada ka soo gelayaan badaha. Hadday ka waantoobi waayaan, waxaanu ka qaadi tallaabo sharciya, waxaanu gaadhi doonaa heer aanu kala wareegno doonyahooda. Sidaa daraaddeed ciidanku wuxuu taagan yahay har iyo habeen inuu guto waajibkiisa, la dagaalamo dembiyada abaabulan, la dagaalamo burcadbeedda, la dagaalamo kontrabaanka kalluumaysiga iyo hubka sharci darrada ah. Sidaa awgeed waxaannu heegan ugu jiraa har iyo habeen in aannu hubinno ammaanka badaha iyo xeebaha, ka hor tagno, dabagallo, u gurmano dadka tabaalaysan ee ku baqarraqma badaha. Sidaa awgeed ciidanku maanta wuxuu heegan u yahay, isaga oo diyaar u ah inuu difaaco waddankiisa iyo badihiisa. Waad arkaysaan maanta inta dembiile aanu soo qabannay ee sawirka idinka muuqata, waannu ka sii kordhin doonaa haddii ilaa dadaalkayga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.